Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaal cusub. Inkastoo aan waqti aan fogeyn aan idinla wadaagnay warbixin la xiriirta rikooro oo uu Lionel Messi sameeyey halka CR7 uusan weligii samayn doonin, haddana waxaan idinla wadaagi doonaa shan rikoor ee uu sameeyey dadaalaha ugu weyn ahna kan ruxay kubadda cagta caalamka 10kii sane ee lasoo dhaafay ee Cristiano Ronaldo, taas oo uusan samayn doonin Messiga Barcelona iyo Argentina. Haddii aad u baahan tahay inaad ogaato rikooradan, fadlan inala daawo muuqaalkan.
1. In koob kasta oo suuragal ah lagula guuleysto laba kooxood oo waaweyn. Sanadii 2008-dii, Cristiano Ronaldo ayaa Manchester United kula guuleystay koob kasta oo suuragal ahaa inay kooxda ku guuleysato, sida horyaalka iyo tartanka Champions League, taasoo uusan weligiis ku fikireynin Messi, maadaama uu iska joogo hal koox oo keliya. Balse Ronaldo ayaa sidoo kale ugu yimid Messi hoygiisa Spain, isagoo sidoo kale burburiyey wax kasta kana yeelay inuu dafiro awoodda saaxirka kubadda cagta ee Messi, maadaama uu Real Madrid gacanta u geliyey koobkii sugitaankiisa lagu daalay ee La Decima. Sidoo kale saddex kale oo xiriir ah iyo koobaba uu xidig weyn ku faani karo, waana midka keliya ee guuleystay ku noqday laba kooxood oo miisaan leh marka lala barbardhigo Messi.
2. In xidig uu dhaliyo 50 gool 6 xilli ciyaareed oo isku xigta. Kan keliya ee sidaas sameeyey waa Cristiano Ronaldo, halka Lionel Messi uu yahay kan ugu hanashada badan kabta dahabka ah ee qaaradda Yurub marka loo eego Ronaldo, balse boqorka Boortaqiiska iyo kooxda kubadda cagta Juventus waa uu kaga sarreeyaa Messi marka loo fiiriyo in 6 sano oo xiriir ah uu ansixiyey 50 gool laga bilaabo 2010kii ilaa iyo 2016kii, waxaana uu ka yaabiyey qof kasta oo kubadda cagta la socda. Messi saddex jeer oo xiriir oo keliya ayuu joogteeyey inuu dhaliyo 50 gool, waana kalabar CR7 oo lix jeer sameeyey, joogteeyeyna in xilli ciyaareed kasta ee ku dhex jiray wakhtigaasi uu ansixiyo 50 gool.
3. In xidig uu 6 sano ku guuleysto gooldhalinta tartanka Champions League. Cristiano Ronaldo waxaa lagu naaneysaa boqorka tartanka loogu jecel yahay Yurub ee Champions League, maadaama uu yahay ninka taariikhda tartanka ugu goolasha badan, isagoo markhaati u haysta inuu tartanka dhagaweyne ka ansixiya 121 gool. Waxauu 15 gool ka badan yahay Messi, maadaama uu gooldhalinta Champions League hantay lix jeer, waana in ka badan Lionel Messi oo afar jeer hantay taariikhda.
4. In xidig uu 40 gool ka kala dhaliyo laba horyaal oo ka mid ah shanta horyaal ee loogu jecel yahay qaaradda Yurub. Xasuustii 2008-dii marka lagu laabto, Cristiano Ronaldo waxa uu u ahaa sanad cajiib ah oo uu hantiyey wax kasta uu doonayay, mana uusan joojin inuu dhaliyo goolal kulamada ugu muhiimsan ee kooxda, waxaana uu xilligaasi gaaray rikoorkii goolasha ee Alan Shearer ee ahaa in xilli ciyaareed laga dhaliyo EPL-ka 31 gool, waxaana uu xilli ciyaareedkaasi dhaliyay 40 gool, xilli intaas iyo in ka badanba uu ku sameeyey Real Madrid, waana lix jeer. Hadda waxa uu ku sugan yahay kooxda Juventus, waxaana uu dhaliyaa goolal qurux badan. Malaha mar kale ayuu dunida ka yaabin doonaa CR7 oo uu halkaasi ku dhalin doonaa 40 gool iyo wax ka badan, taasoo noqonaysa rikoor uu haysto kabtanka Bortugiiska ee Cristiano Ronaldo, Messina uusan weligii samayn doonin, maadaama 90% la aaminsan yahay in Messi uusan ka tegi doonin Barcelona.
5. Kasoo muuqashada shaxda sanadka isagoo kala matalaya saddex koox oo kala duwan. Cristiano Ronaldo ayaa sidaasi sameeyey isagoo kala matalaya kooxaha Manchester United, Real Madrid iyo Juventus, isagoo ku muujiyey inuusan u baahnayn Cristiano Ronaldo inkiraada waxa uu qaban karo, xitaa isagoo ay da-diisa tahay mid ka fog tayadiisa. Xidiga keliya ee sidaas sameeyey shaxda sanadkana kasoo muuqday isagoo saddex koox kala matalaya waa Zlatan Ibrahimovic, Lionel Messina lagama yaabo inuu hadda kadib sameeyo amaba uu jebiyo rikoorkaasi.
Lionel Messi waxa uu iska joogaa hal koox tan iyo markii la maqlay magaciisa. CR7 waxa uu ka ciyaaray afar horyaal oo kala duwan, waxaana uu dunida tusay sida uu kaga wanaagsan yahay Lionel Messi marka loo eego la qabsiga iyo in keligiis uu isbixin karo. Raganimo iyo dadaal oo lagu daray xirfad wanaagsan iyo waddankiisa uu koob ku hogaamiyey, waxa uu CR7 kaga muhiimsan yahay wiilka Barcelona ay ku faanto ee Lionel Messi.
Daawade, inala wadaag fikirkaaga. Miyuu jiraa rikooradan mid ka mid ah oo uu Messi jebin karo, adiga oo ka qiyaas qaadanaya da'da iyo waqtiga uu kubadda cagta kusii dhex jiri karo Messi, sida uu u jecel yahay Barcelona, sida uusan nasiib ugu yeelan qarankiisa iyo waxyaabo badan oo suuragal ah inaad ka shidaal qaadato?